Deynta aanu joojinay ee aan loo waafaqin shuruudihii deynta ee in degmada lagu leeyahay aanaan ogolaanin ilaa hadda, oo go-aankeeda ay noo sheegi doonaan hantidhowraha guud iyo gaari doonaan wasiirka wasaaradda dowladaha hoose, waxay dhan tahay 399,553,000 oo shilin Somaliland ah. Deynta waxaa kala galay labada maayir. Maayirkii hore deynta kusoo Buraale lo odhan jiray, Axmed Buraale, deynta uu soo wareejiyey ee hadda taagan ee aanu ka reebnay xil wareejintu waxay dhan tahay 74,091,000 oo shilin Somaliland ah. Deynta uu galay maayir Maxamed Cabdi Haariye ee aanu joojinay ee aanaan ogolaan in xil wareejinta lagu daro waxay dhan tahay 1 bilyan 553, waxay dhan tahay 325,444,000 oo shilin. Tiimkaasi waxay ka shaqeeyeen macluumaadka lagu soo qoray buugga xil wareejinta inay soo caddeeyaan run ahaanshihiisa, inuu macluumaadkaasi yahay iyo xogtaasi xog runa oo maayirka cusub la wareego iyo inaanay ahayn xog runa. Waxay u ahaayeen laba qaybood. Qayb waxay ahayd hantida dowladda hoose ee uu wareejinayo maayirku, hantidaasoo ay tiimku soo baadheen oo ay mid walba soo taabteen, wixii ku dheeraad ahaana way ka saareen. Buugga cusub waxaa ku jira hantidii saxda ahayd oo tiimku ay la saxeen degmada, waxaa ku jira hantida saxdaa ee ay dowladda hoose ee degmadu leedahay, maayirka cusubna la wareegayo. Sidoo kale waxay soo saareen deymihii. Deymaha lagu soo qoray buugga xil wareejinta ee uu maayirku soo gudbiyey waxay ahaayeen, waxay dhannayd 1,900,958,420,492,000 oo shilin Somaliland. Deymahaasi waxay kala ahaayeen laba qaybood. Qayb waxay ka soo wareegtay maayirkii ka horreeyey, maayir Haariye, oo deynta wuxuu wareejiyey berigaa 610 milyan iyuu wareejay. Deynta ka sii nool ee taagani waxa weeyaan 79,891,000 oo shilin Somaliland ah. Maayirka cusub, maayirka hadda wareejinaya, Maxamed Cabdi Haariye, deynta uu isagu galay ee hadda ku taagan waxa weeyaan waxay ahayd 1,888,600,000 shilin oo Somaliland ah. Deymahaas waxaa ansax ka noqday oo aanu buugga xil wareejinta u ogolaanay inay galaan deynta dhan 1,558,957,000 oo shilin. Deynta aanu joojinay ee aan loo waafaqin shuruudihii deynta ee in degmada lagu leeyahay aanaan ogolaanin ilaa hadda, oo go-aankeeda ay noo sheegi doonaan hantidhowraha guud iyo gaari doonaan wasiirka wasaaradda dowladaha hoose, waxay dhan tahay 399,553,000 oo shilin Somaliland ah. Deynta waxaa kala galay labada maayir. Maayirkii hore deynta kusoo Buraale lo odhan jiray, Axmed Buraale, deynta uu soo wareejiyey ee hadda taagan ee aanu ka reebnay xil wareejintu waxay dhan tahay 74,091,000 oo shilin Somaliland ah. Deynta uu galay maayir Maxamed Cabdi Haariye ee aanu joojinay ee aanaan ogolaan in xil wareejinta lagu daro waxay dhan tahay 1 bilyan 553, waxay dhan tahay 325,444,000 oo shilin. Haddaan iskala dhulno, maayir Buraale deynta ka soo wareegtay ee taagnayd waxay ahayd 79, 79,891,000. Deynta aanu ogolaanay ee Buraale ka soo wareegtay waxa weeyaan 5,800,000. Deynta aanu joojinay waxa weeyaan 74,091,000. Maayir Haariye deynta uu galay waxay ahayd 500 1,553,444, 1,553,444,000. Deynta aanu markaa isaga ogolaanay waa intaas. Taa aanu joojinay waxa weeyaan 325,444,000. Wadarta deyntaanu joojinay markaa waxa weeyaan 399,535,000 oo shilin Somaliland.
Deyntaana go-aankeeda waxay noo sheegi doonaa hantidhowraha guud iyo wasiirka wasaaradda dowladaha hoose. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.